Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa casharkeena 20aad, koorsadeenii ka koobneed 50-ka cashir oo aan ugu hadlaynay hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada la xiriira ama lasoo gudboonaada xilliga uurka. Cashirkeena 20aad maanta waxaan ku sharxeynaa isticmaalka dhuxusha xilliga uurka, oo inta badan aan ognahay yacni hooyooyinka Soomaaliyeed inay isticmaalaan dhuxusha xilliga uurka. Dhibaato noocee ah ayay u geysan kartaa hooyada uurka leh ee nafteeda iyo cunuga uurka ku jira labadaba? Maxaa sababo in inta badan hooyooyinka ay isticmaalaan dhuxushaan xilliga uurka? Waa maxay sababta ka dambeyso arrinkaas? Insha Allahu intaas ayaan ku faahfaahinaynaa cashirkeenna 20aad, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Cunista dhuxusha xilliga uurka waa xaalad inta badan lagu arko hooyooyinka markay uur qaadaan. Marka waa maxay dhibaatada ka dhalan karta haddii hooyada si joogto ah ama inta badan ee isticmaasho dhuxusha xilliga uurka? Kow waxa waaye constipation wax loo yaqaano, oo ah yacni in saxaradii ay ku dhegto oo yacni ay saxaroon wayso oo yacni caloosha ay fariisato, waxa yacni bulshadeena ay u taqaana calool fadhiga, oo qofka calooshiisa ay socon wayso, oo laga yaabo toddobaadyo inuusan isbuucyo ama yacni toddobaadyo ama isbuucyo inuusan suuli aadin, taas oo ka dhalan karta dhibaatooyin yacni aan hore usoo sharaxnay, oo yacni qofka xanuunkan hemorrhoidska ama baabasiirka lah yacni uu ku imaan karo. Inta badanna hooyooyinka lagu arko oo yani markay kula soo xiriiraan ay ku dhahayaan xitaa ayagoo isticmaalin, inta badan caloosha way fariisataa xilliga uurka ayagoo isticmaalan xitaa dhuxusha. Laakiin dhuxusha haddii ay isticmaalaan waa xaalad ugu sii darayso hooyada oo caloosha ayaa fariisanayso, gaar ahaan nooca spongiga aan ahayn oo adag. Dhuxusha laba nooc waa saa ogtihiin, yacni oo hadda waddankeena oo kala geedkan oo yacni geed yuhuudka aan dhahna ama caligaroobka ama yacni geejiniga, qofba si u yaqaanaa. Geedkaas inta badan dhuxusha laga keeno oo ama laga soo sameeyo aad ayay uga adag tahay dhuxusha geedaha caadiga ah laga keeno. Marka nooca spongiga oo jilcan yacni qofka hataa wuu dareemi karaa, oo marka uu riiqaayo ama uu ruugayo ama uu cunayo uu dareemi karaa. Nooc adag ayaa jirta oo inta badan hooyooyinka yani markay kuu sheegayaan waxay ku dhahayaan waa tijaabinaa, haddii ay adag tahay yacni waa iska dhignaa, midda jilcan ayaa isticmaala. Midda jilcan waa arki doonaa iyadan dhibaatada ka dhalato. Laakiin constipation marka laga hadlaayo waxay ka timaadaa yacni midda adag ayay ka timaadaa, oo inta badan ayay ka timaadaa, oo yacni intestineka ama mandhiciraha ayay ku nagaanaysaa oo ma baxayso. Saas darteed blockage ayay sameynaysaa, saas darteed waxay xayiraysaa intestinal movementiga wax loo yaqaano ama dhaqdhaqaaqa ama laba dhacleynta oo sameynayo mandhiciraha, sida hortiina ku qoran. Marka xayiritaankaas wuxuu keenaya in caloosha socon wayso. Caloosha hadii socon waysana yacni si automatic ah jirka wuxuu absorption yani ugu sameynayaa ama u nuugayaa fluidkii ama dheecaankii la socday. Fluidkii dheecaanka la socday haddii la nuugana oo dib uu jirka u nuugo, waxaa dhacaya saxarada inay adkaato. Saxarada haddii adkaatana yani constipationka ama calool fadhiga wax loo yaqaano sidaas ayuu ku yimaadaa. Inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Marka haddii ay yacni dhibaatada dhan kale marka laga eegana, haddii yacni nooca spongiga ama jilcan oo dhuxusha nooca aadka u jilcan oo kale hooyada hadday isticmaashan oo yani aada u riiqmayso oo kale hadday isticmaasho, yacni ayadana waxaa dhacayo in wash out ay ku sameyso mineralskii iyo vitaminski, waxyaabaha muhiimka ah inay banaanka u saarto ayaa dhacayo, oo qofka yacni dehydration ayaa ku imaana ayaaba la dhahaaba. Yani dhuxushaas aada ku jilcan duu isticmaalo caloosha ayaa aada u soconaya. Marka waxaa raacayo waxyaabihii yacni jirka muhiimku ahaayo hooyada iyo cunuga labadaba si ay u badbaadaan ama caafimaadkooda si uu taam u noqdo. Marka cunugiina dhibaato ayay ku keenaysaa yacni wash outkaas la sameynayo ama macdantaas iyo fitaminadaas muhiimka oo banaanka loo saarayo. Maadaama waxaan ka hadlaynaa waa marka hooyada ay isticmaasho nooca spongiga ama jilcan. Marka sida hortiina ku qoran inaa fahantay ayaan rajeynayaa. Nooca adag maxaa dhahni? Waxaa ka imaada constipation oo caloosha ayaa yacni fariisato, qaabkay ku timaadan waa aragnay. Nooca yacni aadka spongigu ahoo yacni xumbushka ah oo aadka u jilcan, qofka markuu tijaabiyey xitaa markaa ku cadaysanaysa, waayihii hore aadaa loogu cadaysan jiray, yacni markaa ku cadaysanaysa waa dareemaysaa midda adag.
Iyo midda jilcan. Marka midda jilcan, yani oo spongiga ahna, maxaa ka dhashta ayaan dhahnay? Dehydration ayaa ka dhashta, oo hooyada inay yani fluid badan jirkeeda oo ka baxo, oo macdan badan iyo fitamiino muhiim u ahay oo raaco, oo cunug iyo hooyada muhiim u ahay. Marka labada xaaladba yani waxa waaye laba xaalad oo yani hooyada iyo cunugaba dhibaato ku ah. Sidoo kale waxaa lasoo raaciyaa daawooyinka qaar, yacni haddii dhuxusha lala isticmaalo, yacni saameyn culus ayay ku yeelanaysaa. Laakiin si guud dhibaatooyinka marka laga hadlaayo, wax birth defects ah ama cillad la xiriirto cunuga oo si toos ah dhuxusha ugu imaanaysa ma jiro, marka laga reebo yacni dehydrationkaas ama fluidkaas faraha badan oo baxayo, oo macdanta iyo vitaminiska cunuga muhiimka u ahaan lahay yacni raacayo, qaarkood raacayo, yani ayaa laga yaabaa saameyn inay ka timaado. Laakiin ma jirta saameyn toos ah oo yacni dhuxushaas ay u geysan karto cunuga. Laakiin waddankeena oo kale marka laga hadlayo, saa ognahay, yacni dadkeena yacni dhuxusha hadda yacni waxay ka isticmaalaan ama ay ka cunaan meesha loorka dhuxusha lagu daadiyo ama lagu shubo. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya dhibaatooyinka dhalan kara dhuxusha haddii hooyada ay isticmaasho xilliga uurka. Insha Allahu tacala cashirkan intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.